Raashinkan ay bixisay hay-adda khayriga Ixyaa Turaath al Islaamiya lilkuweyt ayaa la gaarsiiyey 800 oo qoys oo ku dhaqan tuulada la helaya ismaamulka Wajeer, waxaana ka faa'iidaystay danyar ay abaartu saamaysay. Markay raashinka heleen ayayna dareenkooda farxadeed u soo bandhigeen.
Maanta waxaa naloo qaybinayaa bur, bariis, saliid ayaa naloo qaybinayaa. Dadkana siiyeyna oo noo keenayna waa ku mahadsan yahay. Abaaro badan iyo rafaad badanaa lasoo maray.
Bariis iyo saliid iyo bur baahi badanaan u qabnay. Ilaahay baa noo keenay, dadka noo keenay way mahadsan yihiin. Abaar baa jirta, abaar xunaa lasoo maray.
Dadka noolaalayaalkayna oo islaamka oo na soo booqday, noo keenay raashinka, nagu soo booqdeen abaaraha iyo wahanka naga dhacay sannadan oo Ilaahay xaggiisna nooga imaadeen dhibkana, alxamdulillah, abaarahana Ilaahay baa noo keenay raashiin wacan oo wanaagsan oo bur leh oo saliid kuwii la hinjiyaanahna saake. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalamiintana soo booqatay oo raashinkaa noo keentana way ku mahadsan yihiin. Annagana Allah noo daaway, iyagana xaqii ay geysteen iyo ajirkana ajir iyo axsanaad Allah ka siiya, annagana Ilaahay ha noo barakeeya.
Magaca yaray Ibraahin aa liidhaha. Aniga 80 jir baan ah. Waka cunta nooka waan ku faraxnay, waan ku faraxnay. Dhib baan u qabnay, dhibaato weyn baan u qabnay, waan ku faraxnay, waana gaataa. Baahi badan baan u qabnay, abaar baa jirta, waan ku faraxnay, aad baan ugu faraxnay. Kii aan soo dhiibay 100%, 100% baan ugu faraxnay. Haa, waad mahadsan yihiin, mahad weyn baan ugu celinaa.
Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa si aada u soo dhoweeya deeqda raashinka una mahad celiyey hay-adda iyo saraakiisheeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Maxamed, anigoo reer Leheley ah, odayaasha Leheley ka mid ah. Intaa naloo keenay, abaar badan waa soo marnay. Ilaahay mahaddii shukrigiis wax, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bariis iyo bur iyo saliid baa naloo keenay. Qolaha noogu deeqday hay-adda, Ilaahay khayr ha ka siiya, ayagana ajar Allah ka siiya, annagana daawo Allah nooga dhiga. Baahina waa u qabnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka agooma iyo rajooyin iyo dad oo nugul oo xoolaha ka dhammaadeen oo iska nugul oo tacaabaysan bay u badan yihiin. Waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala biillahi kariim. Khayr Allah ka siiya, Allah ka jeesaayo.
Qaybinta raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socotay hay-adda Ixyaa. Sheekh Xasan Axmed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha hay-adda xafiiskeeda Wajeer ayaa ka warbixiyey deeqda ay bixiyeen iyo cidda ay siiyeen.
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii noo suurtageliyey maanta inaan imaadno magaalada La Helay, ayadoo hay-adda ay ka qaybinaysa insha Allahu tacaala raashiin ay dadka masaakiinta iyo ugu talagashay. Dad masaakiin oo waxaa degan magaaladanayta xoolahooda ay soo dhammaadeenoo dhib ku jiraan macnaha magaalada degan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala roobkii ugu horreeya hadda da'ay dadka muslimiinta inuu Ilaahay roob wanaagsan siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan Ixyaa Turaath Alislaami oo ku qaybinaysa maanta magaalada La Helay cunto ay gaaraysa cadadkeeda ilaa 25 tan oo cunto ah. Dadka ka faa'iidaysanana ilaa 800 oo qoys ay dhan yihiin insha Allahu tacaala. Waa mahad aad u weyn si muslimiinta meeshan degan ee dhibaataysan ay ga faa'iidaystaan cunnada iyada ah oo isugu jirta cunnada asaasiga ah sida bariiska iyo burka iyo saliidda cuntada lagu karsada iyay qaybinaysaa hay-adda. Waxaa jooga magaaladanay dad aad u dhibaataysan oo aad u fara badan oo ku nool macnaha magaalada La Helay, dad ay xoolaha ka soo dhammaadeen, dad macnaha iska dhibaataysan oo masaakiin ah. Marka insha Allahu tacaala dadkaasaan rabnaa inaan cuntada loo qaybiya.
Hay-adda Ixyaa Turaath al Islaamiya lilkuweyt oo madax ka yahay xafiiskeeda bariga iyo bartamaha Afrika Fadiilatu Sheekh Axmed Nuur Maxamed ayaa caan ku ah caawinta dadka tabaalaysan, dhisidda macaahidda diinta, masaajidda, daryeelka agoonta, quudinta qaxootiga xilliyada soonka iyo ciidda. Waxayna kowntiga Wajeer oo keliya ka dhistay in ka badan 100 masjid, intaas ka badan oo madarsooyina iyo ceelal biyaha laga cabo ay dadku si aada ugu diirsadeen. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, kowntiga Wajeer.